Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Kaxda oo shaaciyay dadkii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay laamiga degmadaasi. Hogaamiyaha SSC oo lagu eedeeyey inuu saxiixay warqado lagu burburinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba Galmudug oo mar kale loogu baaqay inay qabtaan doorashooyin xor ah oo xalaalahay. Laamaha ammaanka Somaliland oo baadigoobaya shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen colaadda ka dhacday magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray banaanbaxyo rabshada watay oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalan doonto dagaalmayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Mandheera. Iyo magaalada Qasa oo loo diray kumanaan baabuur oo gargaar sida.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 26-ka bisha shanaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona ah maamulka degmada Kaxda uu shaaciyay dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, sida warkaas uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Qarax hoogan islamarkaana khasaare badan dhaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay laamiga dheer ee ka baxay Ex Control Afgoy islamarkaana gala degmada Kaxda. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in la dhigay laamiga dhinaciisa, islamarkaana lala egtay dhalinyaro muuqaal iska duubayay, halka qaybtood kalena sawiro iska qaadayay. Dhalinyaradaasi ayaa waxaa la sheegay inay caan ka ahaayeen aaladda loo yaqaano TikToka, galab welibana halkaasi muuqaalo ay iskaga duubaan. Warar kalena waxay shaaca ka qaadayaan in qaraxa ka dhex degmada Kaxda uusan ahayn miinada dhulka lagu aaso, balse qaraxaasi uu ahaa bam gacmeed laga tuuray mootada loo yaqaano Fekonta oo saarneed laba ruux. Inta la ogyahay, qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen toddoba ruux oo shan ka mid ahi ay yihiin dad shacba, halka labada kalena lagu sheegay ciidamada booliis militaro. Gudoomiye xogeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Maxamed Shuqaale Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhex degmada Kaxda iyo weliba khasaaraha uu geystay.
Galabta dalxadda haddana sawirka iyadoo laga celinaayo oo askartii ay boliis military ay joogto, dadkii ay kala raacdaynayeen oo dad yar ay joogaan oo kala raacdaynaayo, abam ka soo booday. Shan qofood oo shacibana waa ku dhaawacantay, laba askarina waa ku dhaawacantay oo boliis military ah. Saaraha intaas waa.
Waa garta, laakiin maxay dadka u joogeen oo booliis militaarka iyo askarta kale ay u celinayeen dadka?
Meesha dalcadda sawirka dhibaato horena waa ka dhacday oo qarax oo aad u weyn oo laba qaraxa ka dhacday hadda ka hor oo dadka ay ku leedeen. Marka nimanka nabaddiidka sawiradaas dadkaas meesha ku gelgelaayo, naago iyo niman isdhexgalaayo, inay ay darteed ay u dhigaayena laga yaabaa. Waqtiga dhigaayena lama arko. Meeshana waa laga shaqeeyaa, ciidan 24 sac ciidana ku rondeeyo. Marka hadda midaan waxaan is leenahay bam la tuuray waaye, mootay tuurtana mootadii ay ka carareenna waa laamaha amniga gacanta ku hayaan. Mooto fecom inay bamba tuurtaan u malayna, miina inaysan ahayn.
Waa maasan tahay, guddoomiye. Dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in laba qof ay dhinteen. Maxaad ku jawaabaysaa arrintaas?
Maya, maya, wax dhimashaa ma jiraan, wax dhimashaa ma jiraan. Laba askariyo oo dhaawaca iyo shan qofood oo shicba oo hal islaan ay dhaawaceeda xoogaa uu culus yahay maana inta kale wax dhimashaa oo haddaan ognahay ma jiro meesha aan ka qaad.
Marba hadday ciidamada halkaas sidaa u joogaan, soo ma ahayn inay xakameeyaan dadka halkaa?
Fiiri, fiiri, nin naftiisa oo alla yarasuu ka cabsanaynin oo mortofecon saaran oo bam iska tuuraayo, sida lagu arko waa aaday u dhib badan tahay. Haddana askarta mashquula waxay ku jireen dadkii dhaayeen meeshaan ha laga tago, sawiryaa lagu geli, war meelo kale aada, beerarta nabadda, beeraha kale hala aada sawir haddaa rabtaan. Dadkii ay dhahayeen mar meeshaan ka dhaafa, laamigii dhammaay jaama ka dhigina, buuqaas riiskay uga faa'iidaysanayeen. Marka bam la tuuray inuu yahay aan ku qiyaasaynaa, miina aysan ahayn. Miina hadday alahayd khasaarada intaa waa ka badalay.
Dadka hadda falkaasi geystay oo aad sheegtay inay mootofekon ay wateen,
Inay mootada wateen, mooto meesha looga cararay inay bambada tuurtaan ku qiyaasaynaa. Miino hadday tahay khasaarada intaas waa ka badalay.
Dadkaas gacanta ma ku dhigteen?
Waa ku raad joognaa, waa ku raad joognaa. Ilaahay idinkiis gacanta waa soo gelayin.
Waan gartay. Marka waa yahay, hadda maxaa qorshaha idinkaga degan maamulka maadaama Kaxda aad tihiin?
Maamulka waxaa u qorshaha meesha inay nadiifiyaan calgaroobka, geedaha ku ag yaala iyo wax lagu qarinaayo, qashinka la dhigaayo in laga haaqo, laga mamnuuco. Intaas waay shaqada meesha del calgaroobka iyo wasaqda laga aruuriyo. Wax kusoo dhuuman kara malahan. Dadaalkaasaan gelaynaa daanmahay maamulka degmada oo guddoomiyaha u sarreeya.
Waa markii labaad goobta qaraxa maanta uu ka dhacay ee degmada Kaxda laamiga dheer gala oo sidan oo kale mar kale kaga dhacay qaraxyo xoogan oo laba ahaa, kaasi oo dad diyo fara badan ay ku dhinteen islamarkaana dadyo kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga casarliiqi ayaa waxaa la sheegaa in halkaasi dhalinyaro fara badan ay tagaan, sawiro iskaga qaadaan, sidoo kalena muuqaalo iskaga duubaan.
Laamaha ammaanka Somaliland ayaa baadigoobaya shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen colaadii ka dhacday magaalada Burco, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu war ka soo saaray banaanbixii rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in falkaas ay aad kaga xun yihiin, islamarkaana ay ka dambeeyeen dad uu sheegay inay baraha bulshada ku faafiyeen warar bar abuur ah, taasoo banaanbax uu ka dhashay. Waxa uuna sheegay inay hadda ay wadaan baaris ku saabsan sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey banaanbaxaasi rabshadaha watay, islamarkaana qofkii lagu helo cadaaladda la horkeeni doono, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qobamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxaynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon.
Shalay banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, halka in ka badan 30 qof oo isugu jira shacab iyo booliis ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey inuu saxiixay warqad lagu burburinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona dhinaca kale maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug mar kale loogu baaqay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu saxiixay warqado lagu duminayo maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, sida uu hadalka dhigay. Warqadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu kusoo saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu u soo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in Firdhiye loogu baahan yahay in arrintaasi raaligelin buuxa uu ka siiyo shacabka maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse riyada ah in la burburiyo maamuladaasi aysan u suurtagelayn, sida uu hadalka u dhigay.
Godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si babliga ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan ka soo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo, arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu ma aha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin la soo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogta weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug looga fadhiyo inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka baxaan xisbigiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku diray hadalkiisa in looga baahan yahay maamuladaasi inay qabtaan doorashooyin xor ah oo xalaal ahi oo dadka deegaanadooda ay ku wada qancaan.
Saddex maamul goboleed oo sharciyadii ka dhacday buu u yeedhay, ila soo fadhiista buu yidhi. Aniguna qorax casar joogtaanahay, sharciyadda way iga dhacaysaa, isku mabaadi baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, waynu wada joogaynaa, sharci daraynu ku wada joogaynaa. Sharci darradii waxaa uu hore u sameeyey oo ahayd dastuurka inuu laalay, maaragtay buu maaragtay shirkiisa haddana uu ku saleeyey oo uga sii gudbay. Haddana uu yidhi xisbi baan samaynayaa. Xisbiga dee waxa weeyaan marka lagu xisbiga cid baa la matelaa ama cid baa cid doorata oo qofku uu xubin ku noqdaa ama madax xisbi ugu noqdaa. Yacni muxuu ahaayey, mabaadii aan meel ku salaysnayn, meel iyo ay mateshana aan la garanayn baan abaabulayaa. Yacni waxa weeyaan timirtii horeba dab loo waa, habartii xaabada guranaysay oo tidhi ha laygu daray markay dhabarkeeda buuxisay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Waxa uu Xasan sheegay sharci darradii hore, qariska tuurkii hore, dayowgii hore uu dayoobay, tii unbuu sii wadaa. Mowqifka Puntlandna mar walba waxa weeye si miyir qaba oo daah furan oo maaragtay fagaaro Soomaaliyeeda oo si miyir qaba mustaqbalkan dalka ha looga taliyo, ammaankiisa ha looga taliyo, maaragtay nidaamkiisa dawliga iyo dowladiiska ha looga taliyo. Mowqifka dowladda Puntland waa kaa weeya.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxaa jawaab kulul ka bixiyey maamulka SSC Khaatumo, waxayna dhankooda sheegeen in Puntland ay warxumatashil wado, islamarkaana aysan suurtagal ahayn hogaamiyahooda inuu burburyin ku sameeyo maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland.
Mahadsanid Axmed. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalanto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad ayaa dhammaystiraysa.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayaa sheegay in kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka Ay faa-iido badan ugu jirtay si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Al-Shabaab ay yihiin urur gabaad ka dhiganaya diinta, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed dhowr jeer qarxiyey. Waxa keliya ee looga adkaan karana ay tahay in hub casri ah loo helo. Waxa uu sheegay afhayeenka oo u waramay warbaahinta dowladda in dowladda Soomaaliya ay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalanto maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan looga saaray.
Markaana faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Kenya Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Mandheera. Daahir Abshir Xasan ayaa dhammaystiraya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta bannaanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya iyo maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hareeri Suuke ee hoostaga degmada Ceelqaalow ee gobolka Mandheera. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dagaalkaasi labada dhinac kasoo gaaray, waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada Kenya ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay ku baahiyeen barahooda internetka waxay ku sheegeen in ay gubeen mid ka mid ah gawaarida ciidamada Kenya, kuwaas oo yaalay xerada ay weerarka ku qaadeen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan ee xaqiijin karta sheegashada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku sheegteen in ay gubeen gawaari taalay xerada ay weerarka ku qaadeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya, kuwaas oo ay ka fuliyaan deegaanada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Warkaasina idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad ka dhageysanaysaan. Wakiil ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in 4ta ilaa 5ta bilood ee soo socota nus milyan qof ay ku jiri doonaan xaalad musiibo ah haddii ay sii socoto xanibaada gargaarka Israa'iil. Isagoo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in WHO ay si wanaagsan gargaar u diyaarisay markii xabajoojin gaaban la isla afgartay bartamihii bishii Janaayo, laakiin sahayda ay hadda si dhab ah usii yaraanayso. "Waxaan ku dhibaataynaynaa inaan bixinno sahayda," ayuu yidhi, isagoo xoogga saaraya dhammaan sahaydu waxay ka gudbeen xadka. Taasina waxay u badan tahay inay tahay dhanka ugu xanuunka badan in kumanaan ka mid ah baabuurtan ay sugayaan inay galaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhegeystayaal, guud ahaana warkii aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waanaga intaa.